Gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doono mashaariicuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera uu xadhigga ka jaray, kuwaasi oo laga hirgeliyey wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaa ku jira mashaariicdaasi dhisme laba dabaqa oo ay hirgeliyeen maamulka wakaaladda biyaha iyo sidoo kale dib u habeyn iyo dabidhis ay ku sameeyeen guud ahaanba xafiisyada ay wakaaladdu ku leedahay magaalada. Waxaa taasi barbar socotay mashaariic ay ka fuliyeen magaalada gudaheeda iyo sidoo kale beebabka waaweyn amaba dhuumaha biyaha keena magaalada ee kasoo qaada masaafo dhan ilaa 27 kilomitir oo dhinaca koonfureeda oo ay ku yaalaan ceelasha ay magaaladu ka cabto. Barnaamijkan ayaynu kaga bogan doonaa waxyaabihii ay qabteen maamulka wakaaladda biyaha Berbera oo wakhtigani gaadhay muddo 2 sana amaba xilkaasi hayay.
Maariyihii u daada yaraaya oo wax qabad la taaban karo oo dhinac walba aa muujiyey, kana shaqeeyey wakaaladda baahideeda oo dhan, oo ay ugu horeyso mushahar kordhinta shaqaalaha oo uu kordhiyey muddo laba jeera, gunooyinka shaqaalaha oo uu kor u qaaday iyo dirayska shaqaalaha, baahida productionka wakaaladda oo dhan oo uu soo hagaajiyey, dhismahan fooqa ah ee halkan inaga xiga oo uu dhisay cid ka caawisayna aanay jirin, dhammaan xafiisyada wakaaladda dib u habeyn ku sameeyey, qalabeeyey, waxqabadkaa ballaadhanna muujiyey, kana soo baxay hawshii qarankan uu u igmaday. Waxaanu leenahay maareeye, Ilaahay ha kaa abaal mariyo.
Runtii muddada kooban ee uu joogay maamulka wakaaladda biyaha, Maareeye Saleebaan, iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, waxaa markhaati ka ah waxqabadka ballaadhan ee uu ka qabtay dadweynaha reer Berbera iyo maamulka iyo degmadaba markhaati ayay ka yihiin, waanay uga mahad celinaynaa. Runtii haddii aa aragtaan institution dowlad ama shirkad ama company horumar sameeyey, waxaa horumarka sabab u ah oo muhiimka iyo awoodda u ah oo jiinka u ah in maamulka wakaaladda biyaha iyo shaqaale weynahu uu dad isla jaan qaaday.
Anigoo mahad celintu ay ii dambayn doonto ciddii aan wada shaqaynay, waxaan aad u jecelahay inaan halkan kusoo koobo dhowr waxqabado noo qabsoomay anigoo soo koobaya. Runtii dhismahan maanta aynu ku jirnaa ama aynu taagannahay hortiisa aynu fadhinaa waa laba dabaq. Wuxuu ka kooban yahay afar xafiis iyo laba hool oo mid uu yahay shirarka, midna uu yahay hoolka shaqaalaha. Sidaynu wada aragno barxaddan aynu maanta taagannahay halkan waxyaabahaanu ka hagaajinay baa jiro. God bay hayd meeshan, waan soo buuxinay. Dayrkan iyo labada qol waanu dhisnay. Qasnadan iyo xafiisyada kale dhammaantood iyagana waanu qalabaynay. Runtii waxaanu isleenahay meel aydaan gacanta saarin ma jirto. Waxaa kaloo iyadana noo dheer dhismahan maanta aynu fadhino, beebkii magaalada dhex marayay dhammaantii sistamkii gaboobay ahaa waanu bedelay. Ilaahay baana mahadda iskalo, waynu ku guulaysanay. Waxaanu iibinay gaadiid, waxaanu kordhinay mushaharka shaqaalaha laba jeer. Waxaa noo diyaarsan markii saddexaad imaka inaanu insha Allahu tacaala aanu kordhinno. Waxaan isleeyahay shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha ee Berbera adeegga ugu badan ee bulshadu aanay marnaba ka maarmi karin ayay u hayaan gobolka iyo degmada iyo bulshada iyo qarankaba dhammaantood. Waxaan aad u jecelahay mar walba wakaaladaha biyaha iyo meelaha sensitifeka ee la taaban karo sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyuhu ugu horeeyaan inaynu ilgooniyo xukuumaddeennu ay ku eegto oo aynu had iyo jeer horumarino. Waa shaqaalaha ugu hawl badan, waana shaqada ugu adayga la qabteen habeen iyo maalintoona lahayn. Waxaa intaa i raaca Muddo kooban baanu xafiiska joogno, 2 sannadooda. Labadaas sannadood waxaa noo qabsamay kolley kuma soo koobi karno hadal iyo khudbad maantaan halkan usaa istaagnay. Waana idinka raalli gelinaya wakhtigoo kulul oo cadceeddu kulushaan idin soo fadhiisinay halkan. Xanuunada jira dartoodna aanay noo suurtoobin aan hoolka idinku qabanno, aanu siiya halkaa hawadu furantay baad ayaa maxaa la yidhaahdaa ee aad dee hawada lagu qaadan karaa. Waxaan ku soo koobi lahaa muddadaan xafiiska joogay, waxaan aad ugu mahad celinaya runtii maamulka gobolka iyo ka degmada oo iyo wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii iyagu dhammaantoodna garab taagnaa muddadaanu joognay ilaa maalintii ugu horreysayna. Duqa degmada Berbera ee maanta hortayda fadhiya, maalintii aan xafiiska la wareegay booyaddii shidaalka ahayd ee ugu horreysay isagaa jeebkiisa ka bixiyey, isagaanan ka qaaday. Waana waxaad dareemaysaa xataa ta dowladda ma ahayn, laakiin jeebkiisa khaaska ayaan ka qaado, jeega igu soo qoray isagoo xaaladda ka warhayey. Runtii hadday deke tahay, hadday haamo tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay iyo dhammaan hay'adaha kala duwan iyo ciidamada dhammaantood, waxaan u wada shaqaynaa si gobonnimo iyo horumar ku jiro. Farxad baanay tahay xafladdii aan xilka kula wareegayay maalintii waxaan sheegay gobolku waa team work baan idhi, aniguna insha Allahu tacaala inaan noqon doono team worka, inaan ka mid noqon doono, kusoo biiri doono. Runtii waanay suurtowday si fiican.
Malaa'igtu ma daalan, malaa'igta biyahaynu ha daalina. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay inoo suurtogeliyey maanta inaannu halkaa aynu marayno dhammaanteenba, qaranka, wakaaladda biyaha, kulligoodba. Waxaan jecelahay anugu inaan ku soo koobo intii wanaagsanayd iyo intii la odhan lahaaba waa la yidhi, wakhtigaa ina haye. Anugu waxaan ku soo koobayaa afar kelmadood oo gabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Waxaan idhi: ha bukoonin maarayo, waa kuu han weynahay, himilada adig iyo maayarkaa dhigay halkeedii, hayinkii bulshadan waxaad tihiin haamaha u siday, hannaan loo adeegiyo dhismaad hibo u leediin, halowdiinnu waxay daaran tahay hooyo faraxeed, hilinkaad marteen uumiyuu wuu higsanayaa, hirarkii cilmiga meelsan baad kaga hagaagteen. Way nagu habboon tahay inaan ku hambalyaynaa. Wada wada hawlkar iyo daacad baad guul ku hanateen, wada hawlkar iyo daacad baad guul ku hanateen. Maayarka yaga Cabdishakuur iyo maareeyaha yaga dhallinyarada ee carruurta ee labada sannadoodoo waxla nala joogay, Ilaahay cimrigooda ha raajiyo, caafimaad sare canana ha siiyo. Madaxda qaranka oo dhan Ilaahay inoo barakeeyo, wixii dhintay Ilaahay inoogu naxariisto, waxa buka
Maareeyaha hadda joogaa muddaduu joogay ee gaaban iyo yaraantiisa, daayaraantiisa aan islahaa markii hore waayo aragnimaa ka dhiman, waxaa ii caddaatay inuu waa aragnimona ha leeyahay, awood aanay kuwii hore lahayn. Anigoo wadiga markaa ka ahaa barasaab halkan, awooddan lahaa inaanu lahayne mid kasta ayada u leeyahay. Waxa aan xusuusnahay waxaa weeyaan dadka ayaa waxaa ka cawdaan qolkaa yare lacagta lagu bixiyo. Markay soo qaataan jiwanka lacag bixiyaan anugu ahay, marka soo bixinayo lacagta aan iskidhaan lacagta biyaha iska bixi, halkaa yaroo kiyuu loogu jiro oo kulaylka aad yaabto ayaa dadku ka maagi jireen. Markaase waxay istubi jireen dhirtaa hoosteeda. Maalin dhawaytaan soo galo waan yaabo, meeshii oo la qurxiyey oo cidiba joogin oo quruxda aad yaabto oo kiyuugii uu yar yahay ayuun baan ugu soo galay. War waxaan waa maxay? Iminkaa la qabtay, khayr Alla ha siiyo. Waxaan leenahay waxa weeyaan noloshu waa biyaha, nololaan biyo ahaynin ma jiro. Wajacalnaa min almaa'i kullu shayin xayan, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Geedkanaa ku nool, dhagaxaa ku nool, shimbirtaa ku nool, wax kasta biyay ku nooli. Waxay Berbera imika oo xagaagii soo fool leeyahay oo xoolo badani ay joogaan oo dadkiina uu ku soo batay, magaaladiina camiratay, meeyarka uu ka shaqeeyey oo ilaa iyo haatan iyagu burtaya wixii ka dambeeya ay dadkii daadsan yihiin, haddana biyo waa ma jiro. 12-ka habeennimo haddaad isiraa qubayso waa qubaysanaysa. Waxaan leeyahay waan soo gaabinayaa, soo gaabibalay Mukhtaare maareeyaha. Waxaan leenahay waxa weeye Ilaahay waxa kula qabto shacbigana, shacbiga reer Berbera, khaasatan reer Berbera way ku ogyihiin waxqabadkaaga. Waxaan leeyahay waxa weeyaan Waan ku garab taagannahay. Halkii adigu istidhaahdo beeb baa laga bedelayaa, kii yidhaah gurigiisa baabkii maraya hala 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 jiiro, waan jiiraynaa. Shaqada sida aad u waddo u wad, biyola'aanta un baa inoogu daran, biyola'aan yayna qabsani. Wasalaamu calaykum.
Waan wada salaamayaa. Marka xigta waxa weeye, niman yahow, meeshan Berbera ayaa la yidhaahdaa. Markay berigii hore siday meeshani ahaan jirtay waynu la wada soconnaa, maantana sida ay tahay waynu arkaynaa. Guusha Ilaahay bayna siiyey. Maareeyaha biyaha ayaa dadaalay iyo tiinka la shaqeeya. Maayarka degmadana qayb libaax buu ka qaatay horumarinta iyo dhismaha wakaaladda biyaha. Horumarinta biyaha gaar ahaan qayb libaax buu ka qaatay. Berberana waa u markhaati, waanaan idin salaamayaa.
Waxaan dadka ugu jecelahay qof xil qaran loo dhiibay, waxaan ugu jecelahay qofka isagoo aan isagu waxba dhisan qaranka wuxu dhisaa, qarankii uu isagu soo magacaabay qofka wuxu dhisaa. Horta dadka kaasaa ugu muhiimsan, uguna qaalisan, uguna qiimo badan. Had iyo jeer aale madaxdeenu marka loo magacaabo xilka aqal dheer bay oo gaadhigay bedelaanoo gabadhay bedelaanoo yacniga guryo dhaadheer bay dhistaan, laakiin Saleebaan muu bedelin, xataa muu guursan. Marka waan aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka waxa weeye gaadhigiina muu bedelin, gabadh muu bedelin, waxa weeye xilkii qaranka ee loo magacaabay wakaa muujiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Waxaan hadal badan halkan ka odhan maayo. Berbera waan in badan la shaqayn jiray biyogelinteedii iyo waxyaabaheygii. Waa maalintii iigu horreysay ee aan arko waxqabad ay maaragta aada u qabtaan. Waxaan maaragtaa filayey wakaaladda maaragta shirkadda biyaha Heeshaaba inay xagga maamulka ugu wanaagsan tahay, laakiin waxaan ogaaday waxyaabaha hoose inay Berberi aad maaragta iyaduna ugu soo horreyso. Markhaati baanu ka nahay, waxaanay noo noqonaysaa tusaale dhammaantayo. Marka sidaad ogtihiinna kulley biyuhu waa nolosha, ninka ka shaqeeyaana waa sidii maaragta hore loo sheego, waa malaa'igtii maaragta ee samafalka ka shaqaynaysay. Waxaan maaragta halkan aad maaragta ugu boorinayaa saaxiibkay Salebaan, tusaale fiican ayaad u tahay wakaaladaha dowladda. Annaga laftigeygana wax badan aan kaaga dayanayno ayaa jira. Waxaanaynu isugu iman doonaa shirkan shirka ku xiga insha Allah, oo wasiirka iyo agaasimaha guud soo qabanqaabiyeen. Dee wax badan baynu.
Inagu horreeyey madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan filayaa xafladdan bilanaynu maanta isugu nimi bahda biyaha, wakaaladda biyaha Berbera, ammaan badan uma baahno. Ammaanteeda waxaa muujinaysa waxqabadka degmada iyo gobolka iyo madaxda heer qaran siday isugu xidhan yihiin. Makhraatigaa u dhacay. Wuxuun baan leenahay Saleebaan, waa halkaasuun ka sii wado oo ammaantuna inay kula tacategna isdhiganne, hore uga sii soco. Shaqaalahaagana aad iyo aad baanu ammaanaynaa. Haddaana iyagu garbaha ku hayn, waxa laga yaaba horumarkaa maydaan gaadheene. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaanka bacdi, maanta waa maalin qiimo badan. Runtii maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera wuxuu muujiyey waxqabad aada u weyn oo la jaan qaadaya horumarka dalka ka socda. Wakaaladda biyuhu aad baa berigii hore lalahaa biyo la-aan fara badan baa ka jirta, laakiin alxamdulilah anu waxaan ka mid ahay dadka magaalada xagga u dambaysa ka degan, haddana biyaha hela qasabada oo aan lahayn taangiba, qasabadu toos ugu xidhan tahay. Horumarkuna waxa weeye runtii sidii dadkii horeba ay ka dhawaajiyeen, in qof waliba xilka uu hayo uu siduu yahay u guto. Waxaan leeyahay Saleebaan, xilkaagii si fiican fiican baad u gudatay. Dadkii iga horreeyey oo dhammi wuu sheegay, makhraati ayaanu ka nahay intii aad xilka haysay hawsha iyo xajmiga intaa la egeed qabatay. Run ahaantii taasina waxaa ka makhraati kacaysaa waxqabadku waxa weeye haddaad ilaaliso hantida ummadda waxbaad qabanaysaa, haddaad se bidixda ku seexdo dhibteeday leeda iyaduna waxba la qaban kari maayo haddaad bixiso lacagta, sida odaygii hore halkan uu sheegay. Saleebaan waxaan ku ammaanayaa waxqabadka runtii uu muujiyey. Taasina waxay ka marakacaysaa hantida ummadda marka la ilaaliyo, dadkana waxbaa loo qabanaya runtii. Haddii kale in gaaruunbaa ku takrifalaysaa.
Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay cudurrada iyo dhibaatooyinka duruufaha inaga ilaaliyo. Hadal badan uma kicina, waxaan leeyahuun barnaamijkii xisbiga Kulmiye aanu ballan qaadnay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku oo ah guddoomiyaha xisbiga ay ballan qaadeen, fulintiisii waxaa ka mid ah horumarinta adeegyada bulshada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, horumarinta shaqaalaha. Markaa waxaan xusuustaa 2009-kii markii halkan Kulmiye kambeynka kaga jiray ayaa Berbere waxayna odhan jireen onigo magaalada bila horumarkeedu san iska bedeli waaya.
Berberi maanta waxay ka mid tahay magaalooyinka Geeska Afrika tirsan ee maalinta dhowdna khudbaddii madaxweynaha uu ka sheegayey labada gole in dekedii la horumariyey, in waddooyinkii la horumariyey, in dhismihii la horumariyey, in magaalooyinkii la horumariyey. Arrintaasi soo run ma aha? Soo ballanqaadkii Kulmiye wax badan kama fulin? Waxaan rabaa halkan mar labaad, mar saddexaad inaan uga mahadnaqo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo shaqaalaha. De maareeyaha waxaa kaloonu leenahay, de maarey, waa inaad guursataana. Taa lafteedu waxqabadkay soo gelaysaa. Dee eeg, waxqabadkay soo gelaysaayo mas'uuliyad bay noqonaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley bacda salaan, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Maanta kelma dee Mukhtaar baa kaftan ka horraysiiyey, laakiin wuu ii dambayn. Marka u horraysa waxaan hambalyeynayaa maareeyaha wakaaladda ee degmada Berbera. Waxaan ku hambalyeynayaa waxqabadka ballaadhan uu muujiyey. Waxaanu ka mid ahay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka yimi Hargeysa. Waxaa kaloo nuu nimi shir weyn oo ballaadhan oo ka dhacaya isaguna Berbere isla maanta, oo labada gobol kofaletiinka iyo hawshiisa ka hadlayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kofaletiinka inaga baabi'iyo. Mar saddexaadka waxaan ku faraxsanay inaan maanta Berbere joogo iyadoo micraajkiiya. Runtii aad iyo aad nebigana aan ku sallidaan baan jeclaan lahaa. Allahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Bacda salaan, Mukhtaar baa kaftamay oo wuxuu yidhi dee maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ka warramay Cabdishakuur waxqabadkiisa. Cabdishakuur dee wax badan wuu qabtay, haddaan maanta ka warramana dee kuwa la tartamayaa dhacaya. Annaga haddii la isku kaayo xogxogi jira Cabdishakuur dee way dhammaatay, laakiin maanta dee nimanay isku reeriyin bay Berbera maayirnimadii ku wada tartamayaan. Marka ama dee uu ka guulaysanoo mar labaad buu iman, ama iyagaa ka guulaysan, laakiin way cadday dee inuu isagoo guulaysanaya bay la tahay. Intaa maadaama nin badan ismaagi jirnay Cabdishakuur, midha labaad maanta waxaa laga hadlayaa waxa weeye imanka waxqabadka runtii uu qabtay Saleebaan Cabdilooli. Wax fara badan buu qabtay. Anigoo awal dhalinyartaan ku jiray, maanta laga bilaabo horta odayaashaan ku jirayaayo. Mar haddii ninkaa weyn aanu dee muuqa isku eegnay, aan runtii aad aanu aabbihiina saaxiib ahayn oon garanaya, Ilaahay u naxariistay, aabbihii nin wanaagsan buu ahaa, kelmadu wanaagsan buu halhaysu lahaa aabbihii. Wax af iyo caafimaad buu aabbihii odhan jiray, kelmad aad u wanaagsan bay ahayd. Runtii dowladihii hoose ee aanu ka wada mid kannay wax fara badan bay qabteen, annagu wax badan baanu qabannay, Cabdina wax badan buu qabtay. Nin kastoo dowladda hoose joogay, gobol kastuu ka tirsanaa, wax buu qabtay. Runtii intaa markaan dhaafo, waxaa baryahan Facebooka aad u dhex maraayey maayir ku-xigeenka caasimadda waxaa laga dhigayaa afayeen. Waxay ilaabeen dadku inaan marka hore ahaa sarkaal ka tirsan golaha dhexe xusbiga, inaan ka mid ahaa ragga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu dhow, inaan marka horeba dee afayeen dadban iska ahaa. Weli maan dhegaysan, haddaan dhegaystana kamaan jawaabi waayin meel madaxweynaha lagu maagaayo runtii iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Dee waxaa leeyahay haddii golaha deegaanka markay naga dhammaato madaxweynuhu meel noo magacaabo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadduu noo magacaabona alxamdulilah, haddaanu noo magacaabina rabbilcaalamiin, oo noqon mayno cad yahow ama ku cunay ama ku ciideeyi.
Qodobka koobaad waxa weeye waxqabad. Marka la yidhaahdo waxqabad, waxa la qabto waxa ugu qiimo badan waxa bini aadamku uu dareemo. Salebaan wuxuu qabtay waxa bini aadamka halkan ku nool ugu baahi badan yahay oo ah biyo. Nabadgelyadu baa ka horeysa. Qofku inta aanuu nabadgelyo haysan xataa biyaha ma xasuusto, wuu cararaya, wuu ordaya. Markuu nabadgelyo dareemo istaago, waxa labaad oo xasuustaa waa biyo. Marka magaaladan Berbera biyaheeda annagoo aada ugu ammaanayna wasaaradda laftigeeda, oo dee wasaaraddu haddaan siyaasadda wasaaradda lagu shaqaynin dee suurtagal ma aha inuu isagu Saleebaan oo kale uu ka dhex shaqeeya, suurtagal ma noqonayso. Waayo wasaaradday ku xidhan tahay. Dee wasiirku haddaanu la dhacsanayn horumarka uu qabanayo maarayihiisu, suurtagal maaha inuu horumar qaban karo. Marka waxa weeyaan magaalada Berbera waxaa loo sahmiyey goobo kale oo biyo laga soo saaro. Goobo kasta oo maanta biyo ku jiraanna waa wax la qoday oo laga soo saaray iyo wax durduraya oo la soo dhoweeyey iyo kuwo kaloo difaac u ah wakhtiga 30-ka sano, 40-ka sano soo socda Berbera inaan biyo ka warwareyn. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Wuxuu taabtay qalbiga dadka reer Berbera buu taabtay oo biyihii iyo baahidii jirtay. Haddii kuleekan oo kale la dareemo jiray, kaamana la yaaci jiray, xaafado dhan baa qaylin jiray. Maanta waa isku mid, cadaalad biyood baa ka jirta.
Magaalada cidhif ilaa cidhif qof kastoo ku nool wuxuu haystaa biyo ku filan buu haystaa, oo aan baahi biyood maanta ma jirto. Waxaa kaloo aan marnaba la ilaawi karin oo inta badan mas-uuliyiintu dayacaan mashiinkan wax wareejinaya. Yaa mashiinka wax wareejinaya? Waa shaqaalaha weeye. Shaqaalaha haddaan la noolaynin oo aan iyaga la daryeelin oo la keergaraynin, shaqadu weligeed ma daahirtaba. Taana Ilaahay baa wax kaga helaysaa. Shaqaalaha aad ka farxisay, markastoo kumanaan shaqaalaha aad ka farxisay iyo boqolaal, adigana Ilaahay baa kaa farxinaya. Waxaan jecelahay inaanan, maadaama bacda fadhiyo, aan soo yaro koobo. Waxaan doonayaa inaan yaro caddeeyo magaaladan Berbera ama gobolka Saaxil ama maamulka gobolka iyo degmadu waxay ku tartamaan waxqabad. Mahmaahay dadku iska yaqaanaan markay dhibaataysan yihiin oo qura yidhaahdaan. Mahmaahdaasaan xagga kale u akhrina anagu haddaan nahay reer Berbera, weliba maamuladii dambe waxaan u akrinay. Wuxuu yidhaahdaa qofku markuu tawaawacayo, wuxuuna yeelay waxaa nagaga daran waxuuna baray, wuxuuna yeelay. Haddaba waxyeeladii, waxyeelada waxa uu ka sii calaacalayaa wuxuu baray. Markaa wuxuu baray baa ka xun wuxuu yeelay. Annagu xagga kale aanu akrinay. Markaa dadka reer Berbera waxa ay ku tawaawucayaanay leeyihiin waxa wax walba ka wanaagsan waxaa noo horseedeen, oo ah in lagu tartamo. Mas-uul kasta oo magaalada joogaa maanta wuxuu ku tartamayaa in magaranaysa uu wax qabto, goobtiisana uu ka muuqdo, adeegu doonaba ha u haya bulshadeeda. Waxay ka calaacalayaan dadka reer Berbera waxa aan madhalayska ah ee aan qof bilaalo u caanaynin, ee ah inuu qofka lacag la siiyo dulliya, malyan iyo 2 malyan iyo 1000 iyo 2000 oo doolar oo qofka la siiyaa kama saaraan baahidiisa nololeed, kama saaraan, horumarna kuma gaadho. Laakiin wuxuu horumar ku gaadhaa. Waxaan aada uga xumahay Axmed Cali Faxle, shaksiyaddiisa maaha, oo xisbi mucaarida, mar walba wuxuu jecel inuu xagto, uu kaga dhiijiyo. Markaan la yaabay meno de wuu iska xagayaa mogati, oo dee waa in hadduu hadalka cad yidhaahdo xisbigii baa maagay odhan waxa kheyrkaan sheegtay. Marka inuu baleeya shar sheegun baa loogu talagalay. Waxa la yaab leh dekedda Berbera maanta halkay marayso, taariikhda intaasoo sanay soo jirtay laba taag bay leedahay. Dowladun baa iibsan karta, xitaa qof shicib ma iibsan karo. Dowladda Somaliland oo siyaasadda madaxweynaha qaranka, madaxweynehi hore Silaaye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo lagu shaqaynayo labada jeerba, ayay gaadhay maanta dekedda Berbera inay yeelato laba taag oo caalamiya oo registered ah oo sanad walba ku jira, maxaan ku rahdaa, insurance, oo sanad walba la geenayo inta certificate loo soo qaadayo. Waad garanaysaa waxaan haysan jirnay. Isbeddelka dekedda ka dhacay, wallaahi inaynaan ku calaacalayn. Bidixdu wax ku qori jira Cali Xoorxoor, wallahi baynaan isku calaacalayn, maqoomamayna mayno. Waayo qofka shaqaalaha maanta dekedda ka shaqeeya, anigu waxaan saxeexaa, maayarkii magaaladan ahay, waxaan saxeexaa 21 jir iyo 22 jir reer Berbera oo guri dhistay. Muxuu ka dhistaa? Waa mushaharkiisa u qaatay. Mushaharkiisi baa damaanad u qaaday oo uu Dahabshiil iyo Salaam Bank intuu la tegey ayuu u saamaxay inuu maanta guri hantiya uu yeesho, lacag fiican uu ku noolaado. Intuu qaatay uu ka dhistay ayuu weliba himilo kalena leeyahay. Marka waxaan leeyahay, waar waxbay noo tari mayso wax yaroo. Salebaanow, Ilaahayna kuma barin kuna bari maayo qofna. Waxaad wax ugu qabataa uun ummaddaasi aad wax u qabataa, u dhalaalisay, u dhalaalayuunoo waxa kaa hadhaya magac. Waxaanad leedahay aragti fog. Haddaanu Saleebaan aragti fog lahayn oo weliba bashar wax kaga doonaya ma aha. Saacadda haddii la eerayo ka tegayo, ummadda wuxuu qabanaya wuxuu ahaa in wax ugu qabto. Waxaad muujisay halkan waxay tahay. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Berberihii ha ku xisaabtamo. Waxaynu beenaynay oo aynu waxba kama jiraan ka soo saarnay dadka reer Berberaha maahmaah maskaxda lagaga dilay oo la yidhaahdo "Berbera ta'kul ciyaalaha wa turabbi ciyaala annaas." Maanta waxaan leenahay Berbera turabbi ciyaalaha. Haa, haddaba garata.
Shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera oo uu hogaamiye u yahay ama maamul u yahay mudane Saleebaan, Ama maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaan qirayaa oon halkaa ka qirayaa in waxaa halkaa laga sheegayey ee indhaheennu arkaan kadib markaannu kormeernay inay wada run yihiin waxay dadku halkaa ka sheegayaan. Waxaa kaloo on qirayaa, hadalka lama qalloociyo, dhammaan gobolka, madaxweyne ku-xigeen, ragga jooga ee maamulka ka ah, ama deked ha noqoto ama ha noqoto degmo ha noqoto ama ha noqoto wakaaladda biyaha ha noqoto, dhammaan maamulku inay yihiin rag midigta wax ku wada saxeexa.
Halkan waxaanu ku joognaa qoladayadii aagga biyaha ka shaqaynaysay, wasaaraddii biyaha, maareeyayaasha wakaaladaha saddex magaalo oo waaweyn, oo runtii saddex magaalo wakaaladaha ka jira oo guulo fiican soo hooyey, dadka magaalooyinkaa ku noolna biyo ku filan siiya. Waa Shaaba oo Boorama ah oo maareeyaheedii halkan joogo, waa Burco oo iyaduna wakaalad weyn oo runtii magaaladeeda ku filan ah, iyo Berbera oo runtii maanta guulahan aynu u dabaaldegayno horseedka ah. Waxaa kale oo jooga injineeradii iyo waaxihii wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee magaalooyinka Somaliland u qaabilsanaa in la gaadhsiiyo qasabadaha oo ay ka cabbaan biyaha. Magaalada Berbera madaxda joogtaa way ammaanan yihiin, rag tiro badan oo xilal kala duwan haya oo kartidana iskaga mida oo dadaal muujiyey baynu marti u nahay. Somaliland oo dhan baa isla qirsan dadaalkooda iyo sida ay wax uga beddeleen magaaladii Berbera iyo gobolka Saaxil. Waynu hambalyaynaynaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, wadciga aynu ku jirnaa waa wakhti abaara oo dalka ay ka taagan tahay biyo yaraan, gaar ahaan deegaanada miyiga ah oo aynu jiilaal barhtankii ku jirno. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo garbaheedu waxa ay mashquul aada ku yihiin sidii dadkeenna kala duwan ee miyada ku nool wakhtiga jiilaalka ah loogu halgami lahaa, biyo ku filanna loo gaadhsiin lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu roob deg dega ina siiyo. Waxaynu ku rajo weynahay mustaqbalka inaynu ka gaashaamanno abaarta iyo biyo yaraanta mar kastaba inagu soo noqnoqota ee inagu lamaan ee aynu la soo noolayn kontomaadka sano. Innagoo taa ka duulayna ayaynu majiiranaynaa horumarka halkan ka socda. Dalka waxaa ka jira, mudane madaxweyne ku-xigeen, 14 wakaaladood oo 14 magaalo oo dalkaa ka shaqeeya. Qaarkood guulo la taaban karo ayay gaadheen, qaarkood waxay noqdeen wakaalado waaweyn oo isku filan oo dhisay hay'ado dowladeed oo caga adag ku taagan. Qaarkoodna waxay u baahan yihiin in la kobciyo oo la soo jiido oo khibraddooda la dhiso oo aqoontooda la dhiso, laguna dadaalo sidii ay iyaguna u hanan lahaayeen magaalooyinka ay ka howlgalaan. Wiigaga soo socda shirka khibrad wadaagga wakaaladaha oo ay wakaaladaha dalka oo dhammi isugu imanayaan ayaan magaalada Boorama ku qaban doonaa.
Waxa weeyaan, muxuu ahaa, runtii Cabdishakuur in badan buu wakaaladda la shaqeeyey. Waxaa la yidhi nin maqan ammaantii waana joogaa caydii. Dee maanaan annaguba yaraysanna berigaa, dee master plan baanu idiin samayn. Kolkaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, aad baan ugu faraxsanahay Saleebaan ragga aan ugu weynahay hawshan badan ay ka qabteen. Maxay ahayd Berbera, maxay ahayd raggaan ugu yarayna dee waaba iskaga tegay shaqada, waa raggaa dee iminka beshinka ah. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, ruuxa ibni aadankii markuu asagu isxil saaro ayuu wax qabtaa, laakiin hadafku markii hore meesha u yimi hadduu yahay asagu wax qabso, waxna ma qabsado, waxna ma qabto. Sababtu waxay tahay wixii waxay ka dhacaan laba farood dhexdood. Iminka ciddan iyo maxay ahayd, muxuu ahaa, Siciid Cabdilaahi Xasan. Siciid Cabdilaahi Xasan isagoo ciyaal aanu wada joogna Ingiriiska waa qalla iibsaday, annaguna waanu taagnayn moogta. Cidina dee maalintuu meesha yimi ciyaal buu ahaa. Saq dhexuu matoorkii biyuhu qarxay, markaasuu matoor saqdii dhexe geliyey.
Markaasuu telefoon noo soo diro, aniga iyo madaxweynaha ayaa nimi meesha. Madaxweyne ku-xigeenka maxaa ahayd Cabdiraxmaan Seelci oo dhega nugul oo markay Berbera u yeedho dee malaa moojidee waxaas idhahaa marmar baas idhahaa malaa miyaruu ka doonayaa. Waa saaxiibka, waa la kaftamayaa. Waanu nimi, markaasuu na canaantay, si xun buu ii canaantay, anigaana imi moogta. Waar waxaan idhi lacagtii wakaaladda biyahaba namaad siinee, biyihii baanu kugu leenay, ma ina xisaabiyo baaqigana uu noo soo celi dee. Kolkaa waxa weeyaan biyaha aad buu uga shaqeeyey, waanu kula shaqeeyey adiga, waanu ka dambena wuu la shaqayn doonaa, cid walbana wuu la shaqayn doonaa. Nasiibkaagaa wanaagsan, adiguna inan wanaagsan baa tahay. Haddaanad wanaagsanayn maareeyahaagan guud kumuu ammaaneen, wuu ku bedeli lahaa beri hore. Midna waan qirayaa anigu hadalka isma garab taago, maareeyaha laftigiisaa wanaagsan, agaasimaha guud, haa, agaasimaha guud laftigiisaa wanaagsan, lainno intaasoo wasiir baan soo maray. Haddaanu agaasimaha guud iyo wasiirku wanaagsanayn hawshan maad qabateen. Aad baan ayagana ugu mahadnaqayaa uguna ducaynaya. Waxa weeyaan shicibkan reer muxuu ahaa Berberana waa shicib doonaya magaaladoodu inay hore u marto oo nin kastoo yimaadaba la shaqaynaya. Waxaan idinku rajaynayaa inantaa maxaa ahayd xuquuqal insaanka Rooda waxaan ugu bushaaraynayaa madaxweynuhu wuxuu inaga bixiyey maxay ahayd in xildhibaanadeennii lacagtii buu inaga bixiyey. Haa, dadka laga tiro badanyay iyo dumarka. Haa, kolkaa iminka wixii ka dambeeya dee dadka laga tiro badanyey iyo dumarku hadday israacaan innagaa ka badane, waa minority ogow, innagaa iminka majority-giiye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guul iyo gobonnimaan Berberow rajaynayaa. Sidaa haddayd wax u wadaanna fiisaad sheegaysaane.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan halkan isku nimaadno wakaaladii biyaha Berbera oo isbeddel muuqda laga sameeyey, oo runtii waxaan looga baran wakaaladaha ama public serviceka ay halkan ka qabteenoo adeeg la hagaajiyay wax weyn maaha, laakiinse inay la dhismayaal dhisaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waa arrin u baahan in laga daydo runtii. Marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inanka Saleebaan ee runtii isbeddel ka muujiyey halkani, waana mas'uuliyadda qofka bini aadanka. Soomaalida hore ugu mahmahdaa, reer nin buu dhintaa ama u noolaadaa. Waxaan kaloo dhan ee lagu daba darayaa waa ixtiraam, laakiinse qofka bini aadanka hogaamiyaha ama wax nooleeya ama wax baabi'iya. Shaqaale si kasta hadduu wanaagsan yahay uuna hogaamiye fiican helin, waxba ma qaban karo. Bini aadanka qof hogaamiya oo daacada oo committed ah oo raba inuu wax bedelo, inuu wixii loo dhiibay iyo mas'uuliyaddii la saaray inuu wax ka bedelo raba ayaa wax toosiya. Hadduuse isagu diyaar hayn, shaqaalana maaragtay wax hagaajin maayo. Marka waxaa ka muuqata bini aadanka waa intaynu u baahan nahay, waa inta qaranku u baahan yahay, waa inta ay dadkeennu mas'uuliyadda waxa ay badaneen tabayno maanta waa mas'uuliyad darro. Qofku markuu xil isa saaro, xilkaa qiimo leh. Hadduu nin walba meesha ka shaqeeyo, xilkaa qiimo leh. Marka waxaa muuqata xilqaan iyo wixii loo dhiibay oo si wanaagsan uga shaqeeyey. Maamul wanaag wuxuu muujiyaa wax badan oo la beerdaraynayo, khasaaro ku dhacayay, hadday tahay biyo khasaarayey, hadday tahay lacaga la soo ururinayn. Wuxuu muujiyaa waa kaa dee inuu laga in dhisma la dhisa. Dee awalna waxaa laga yaabaa dhisma iska daayo shidaalka loo waayi jiray, dee mishiinada shidaal loo waaye. Laba noo isku mid unbuu nina shidaal ayay ku dulduumaysay oo ilaa shidaal waaye, oo culays loo saarayay hay'adaha kale dowladda oo maayarka lahaa keeneen shidaal, oo lahaa ninka dikada jooga shidaal keen lahaa. Laakiinse maanta inuu iska daa shidaal loo waaye, inuu dhismaha inta lega dhisaan waa wax runtii aad iyo aad loogu hambaleeyo Maariya Saleebaan. Shaqaaluhuna way dee hadday ay hogaamiye fiican heleen waa shaqaynayaan. In biniaadanka waxa kale u muhiimsan oo ah in shaqaalaha la daryeelo. Haddaad shaqaalahaagii daryeesho, intood dakhligii kordhiso ood horumar samayso, wixiina shaqaale aad geliso, shaqaalina wuu shaqaynaya. Markaa Waxyaabaha loo baahanya in institutionadeenu inaan reform wanaagsan samayno oon dadka inta shaqaynaysa iyo inaan isku duldilin iyo inta aan shaqaynayne waynu garanaya waddankooda over staff baa jira, dad iska jiifa meelo, dad waddankaba joogin oo lacag qaata. In laisku duldilo maahina, dadka shaqaynaya in reform loo sameeyo, loo sameeyo xuquuq loo sameeyo, mishaar fiican la siiyo, kii aan shaqaynayna meesha laga saaro, oo haddii wixii xaq loo helayana hadalkiisu mar naga go'o. Laakiinse inay 300, 500 oo qof isdul fadhiyaan oon wax u qabanayn oo institutionkii iyo 50 qof ka shaqa tagaan, 300 jarka ama 400 qof oo kalena ay iska yihiin magacun ku jiraan payrollada ku jiraan, waa waxyaabaa u baahan reformyada loo sameeyey, reformka shaqaalaha. Marka institutionadan gaarka ee wakaaladaha biyaha iyo cid kastaaba waa inuu xaq buu leeyahay, cidna kuma haysanayso inuu wax wanaajiyo isagoonan cidna xumaynin, isagoo cidna dulmayn, inuu institutionkiisa dhiso oo kala hufo oo kala haadiyo oo dad tayo leh oo tababari karo u reebto, xaq buu leeyahay. Cid weligaaba 4 cisho ha lagu marta, 4 cisho ha lagu baa laga yaaba ha lagu canaanto, qabyaalad buu sameeye ha lagu dhaahdo, ku kastoo failure oo shaqo qabanayni waxa la odhan qabyaalad buu ku xumeeyey. Laakiinse waxa weeye aakhirka sidaa maanta ay markhaatiga reer Berbera yihiin baa la odhanaya, war ninkaasi berigii waa khaldanayna, waa kaa wax wanaajiyey, isbedelay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa. Khibraddaana waa loo baahan yaho in la ogaado waay wakaaladihii la kabaya una dhibtaas ku socotay, wakaaladani maxay halka u gaadhay la isweydiiyo. Shirkaa uu sheegay maaragtay agaasimaha guud oo aada loo kuwa kale maaragtay aqoonta ama waxa wanaagsan ee la sameeyey waa in la isku daydo weyn, oo wixii wanaagsan la isku daydo. Shirkadda Shaaba waa private baa la dhahdaa, laakiinse private maahina, waa biyuhu bay maamushaa, hantidii ummadda iskale biyahay maamushaa. Maamulku bay ku guulaystay inay si wanaagsan u manage garayso shaqadii. Marka waxa weye haddii wakaaladda nafteedii qof wanaagsan helo, maamulkii ku guulaysto, uu maamul wanaagsan sameeyo sida meesha ka muuqata, waa labadiiba way waxbeen, dhibaata ma jirto oo waxay u adeegayaan labadiiba, private iyo public iyo labadi waxay u adeegayaan ummadday u adeegayaan. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan hambalyaynaa wakaaladda iyo wasaaradda iyo dadka hawsha kasoo qayb qaatay, maamulka gobolka iyo degmadana waan aad baan ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta wanaagsan ay hayaan.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyo fayto hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyo fayto hankii qaranka, hankii qaranka,